Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan ayaa ku saabsanay xaaladda guud ee amniga iyo qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirada xubnaha ka ah Golaha Amniga Qaranka, taliyayaasha ciidamada. Intii uu shirka socday waxaa lagu falaaqeeyey istiraatiijiyadda xoojinta amniga qaranka iyo dhammaystirka dib u habeynta ciidamada Soomaaliyeed oo haatan ku howlan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS iyo u diyaargarowga howlgalka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa lagu casuumay warbixin muhiim ahna laga dhageystay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo soo bandhigtay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysto beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan isbaarooyinka iyo lacagaha sharci darrada ee laga qaado gobollada qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa guddiga waxa ay ku tilmaameen caqabad weyn oo wiiqayso wax soo saarka iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey hay-adaha ku shaqada leh inay deg deg uga shaqeeyaan xallinta caqabadaha si beeraleyda ay u helaan fursado ay ku horumariyaan wax soo saarka, dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan kheyraadka beeraha oo hodanka ku yahay dalkeena.